Alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waan idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijka oo maanta aan idinla wadaagaya waa barnaamij oo muhiim ah. Waxa weeyaan waxaan ku sheego insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan la yidhaahdo baraha bulshada iyo saameynta ay ku yeelan karto soomka inaan maanta ka hadlaya. Waxaad ogtihiin isbedel weyn baa adduunka ku dhacay. Aaladahan faraha badan ee maanta ay dadku isticmaalaan, hadday toqto TikToka, bahashan la yidhaahdo Facebooka, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan kale masajyada la isugu gudbiyo, aaladahan cusub ee imika soo baxay waxay saameyn badan ku yeelatay, maxaa la yidhaahdaa, cibaadada qofka muslimka. Daalama waqtigan ay tahay bishii soomkana, insha Allah waxaa muhiiman u arkaa inaan isku baraarujino aaladan iyada ayay dhibaatadeeda. Maalin dhaweyd oo aan dhulkii gaadhay ayaa waxaan fadhiyey masaajid baan fadhiyey. Markaa inan yaroo aada u yar ayaa soo ag fadhiistay. Inankaa yar ay soo ag fadhiistay markaa aada buu u yaraa. Telefoon buu soo saaray. Markaa telefoonkiibuu bilaabay inuu rogrogo. Deedna waxaan arkay inanka yar inuu daawanayo sawiro aan aada looga fiican yahay qof masaajid ku dhex jira inuu waxyaabaha noocaasa uu eego, weliba ilmo yar aada u yar in waxyaabaha noocaasa yacni uu daawanayo. Markaa waan u yeedhay, waxaan ku yidhi: "Adeerow, waxaan aad daawanayso telefoonkan aad kuugu jira yaa kaa bixiya lacagta waxan?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday baa iigu shubtaa, maxaa la yidhaahdaa, telefoonka san bil kastaba lacag bay siisaa, waxay igu gurtaa daatada, waxaan la yidhahdaa la igu shubaa." Marka anigoo isagii la hadlaya ayaa mid ka weyn baa soo galay masaajidkii, oo markaa yarkii buu yimid, waanu ku qayliyay. Wuxuu: "Telefoonkayga maxaad u qaadatay?" Kii baan u yeedhay, kaas waxba kama weyna isaguna, waan idiin sheegi doonaa labadaba da-dooda. Kan waxaan ku qiyaasayaa dambe telefoon kale ilaa dhowr iyo toban sano inuu jiro. Waxaan ku waryaha, haddii alla yidhaahdo, "Adeer, maxaa telefoonka inankan yar ugu dhiibaysaa?" Wuxuu yiri: "Telefoonkaygu wuxuu leeyahay password." Waxaan ku dhahday: "Passwordkaaga soo kan daawanayaan arkaya." Calaa kulli xaal kii wuu iga tegay, telefoonkiibuu qaatay. Telefoonkii markuu qaatay wuu ka baxay masjidkii. Kii yaraa baan u yeedhay, waxaan ku dhahday: "Imsaad jirtaa?" Wuxuu igu yidhi: "Waxaan jiraa 9 sanaan jira." 9 jir masaajid dhex fadhiya, waxyaabaha caynkaasa daawanaya, yacni waxay ii sheegaysaa inay khatar markaa u leedahay aaladani. Kaniga takhasuskaygu waa cilmiga teknolojiyada. Marka waxaan maalin dhexdiya aan baaritaan ku sameeyey waxyaabaha ay dadka Soomaalidu ay ka eegaan, ama waxay yidhahdaan luqadan Ingiriisiga trend baa la yidhahdaa, waxyaabaha ay dadkeenu aada iyo aada u baadhaan marka ay tahay baraha bulshada. Waxyaabaha ugu badan ee ay dadku baadhaan waxaan ka waayay wax diinba khusayso. Horta Qur-aan kuma jiro, muxaadaro kuma jirto. Waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaalida, dhulka Soomaalidu degaan ay isticmaalaan waxay filmo Hindi iyo waxyaabo badan oo kaloo runtii aan ka xishoonayo dee inaan ka sheego cajiladana, laga yaaba inay xitaa ciyaal yaryar iyo dad yar dhalinyaro daawadaan. Waxyaabaha ay daawayaan, kelmadaha oo yacni akhlaaq xumada, dhaqan xumada ay dadku baadhayaan ay soo saartay aaladdu waad yaabaysaan, weliba waxyaabaha aada u koraya. Saa darteed, inkastoo inu dad muslimiina nahay, qaabkan iminka u isticmaalna waa waxay saameynaysaa ramadaanteeda. Nebigu caleyhi salatu salaam wuxuu yihi: "Man lam yadaca qowla zuuri", qofka aan ka tegin beenta, iyo walcamalu bihi, iyo inuu ku camal falaa, falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca sharaabahu wa dacaamahu, aw kama qaala rasuul sal allah alay slam, inuu qofku ka tago cuntadiisa iyo cabisiisa. Haddii waxyaabahan arkaya marka ay dadku baadhayaan, ama waxyaabaha mararka qaarkood haddaad aragto, haddaad ama aad akoon Facebooka leedahay ama dadka TikToka iyo isticmaala ay leeyihiin, waxyaabaha dadkeenu ay maanta u isticmaalaan waa waxyaaba aada u wada xun, ama ha noqoto waxyaaba dhaqan xumo badana, ama ha noqoto khilaafaadka iyo qabyaalada iyo iscayda iyo dhibaatada imanaysa. Waxaasoo dhanna waxay ku leedahay qofka muslimkaa saameyn bay ku leedahay soontiisa. Iminkay Rabadaan tahay, waa taladayda aniga, qofkii raba inuu yacni uu soontiisu ay u wanaagsanaato amaba ay meel gaadhsiiso amaba laga yaabo inay wixii Ilaahay ujeedadii uu laga lahaa ay gaadhsiiso, waxaan ku talin lahaa bisha Ramadaanta inuu qofku iska xidho intuu iska xidhi karay. Waxyaabahanay dad badan fahansaneen waxa weeyaan aaladahan waa aalado Yacni khatara, waa sophisticated, dad baa samaystay, shaqana way u samaysteen. Haddaad qof iska wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad muxaadaro dhegeysato sida dadkiinaba la socdaa, laakiin markuu ku arko algorithmka systemka wax loo baara, adigu ma kantarooshid. Waxyaaba badanoona doonayn baa laguu keenaya mararka qaarkood. Waxa weeyaan iyagaa kantaroola. Dadka aaladan sameeyey way kaa khatarsan yihiin. Wax kastood baadha iyo wax kastood daawatay iyo luqad kastood ku hadlayso, waxay dadku daawanayaan bay kuu keenayaan. Hadday markaa dadku ay filin Hindi iyo waxyaabahan faraha badan ee foosha xunan aan qaarkood ka xishoonayn halkan ka sheego, hadday dadku daawanayaan, adiguna aad qof iyaga la tahay ama aad wadan la degan tahay amaba aad maxay luqadooda ku hadlayso, waxaan shaki lahayn in waxaa laguu soo gudbinayo. Waa taladayda marka bisha Ramadaanta inaynu dib u eegno xidhiirkan la leenahay aaladahan. Aaladahani waa aalado wanaagoodana leh, xumaantoodana leh. Aniga laakiin cilmi baadhista aan sameeyey, qaabka Soomaalidu isticmaashaa maha qaab Ilaahayna u dhaweynaya, qaab noloshoodana yacni horumar gaadhsiinaya maaha. Dhalinyaro yareer baa jiro imka youtubers la yidhahdo, dad youtubers oo lacag ku sameeya. Lacagtaasi u sameeyaanna waxba waxyaabahay ka xun yihiin keenaya, ama dad la isku diray, ama qabyaalad loo qaadanayo, ama waxyaabaha faraha badan ee dhaqan xumooyinka ee badan ee qaarkood ay yacni aad dadkiina arkay aaladan aad ku arki karsaan. Saa darteed bisha Ramadaantu ha noqoto bishii aynu dib u eegi lahayn xidhiirkaanu la leenahay arrimahan barahan bulshooyinka iyo qaabkaynu isticmaali lahayn. Dadka badankooduna ha ku baraarugsanaadaan, waayo saan idiin sheegay, ilmo yaroo 9 sano jira ayaan masaajid kula kulmo, wuxuu sameynaya qof kastoo muslima inuu una jeclaan lahayn inuu ubadkiisa ku arko. Ubadka ma hadlayo, dadkeena waaweyn laftigeena xidhiirkeena aynu dib u eegno insha Allah balaha bulshaha in la leenahay. Bisha Ramadaantuna ha noqoto bilowgii insha Allah inaynu dib u eegi lahayn bal qaabka aynu isticmaalna aaladahan sidoodaba khatarta ah. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.